Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebaha wadda la ogolaado, xaaladda dalka Etoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey, sida uu waxyahay kacdoonkii qoomiyadda Oromada iyo maxkamad shalay lasoo taagay qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed ee saameynta kule qoomiyadda Oromada ee Jawaar iyo Bekele Garbaha ay ka mid yihiin, iyo dhanka iyo weliba Tigreega xaaladooda iyo muxuu ahaa ololihii doorashada ee socday ayaan ku eegi doonaa, iyo weliba tallaabooyin iyo waxyaabo horle oo kasoo cusbanaaday. Jaamacu, soo dhawow. Etoobiya xaaladihii ugu dambeeyey aanu ku bilowno dhankan qoomiyadda Oromada iyo howlahoodii. Maxaa u dambeeyey dhanka Oromada?
Yahow, horta Oromada dhawaan waa iyagii kacdoon hor la sameeyey, waa tii qalalaasa uu ka dhacay, maxaan ku dhahay, meelo badan oo deegaanka Oromada ka mid ah. Shaqaaqooyinku haba maaragtay sii yar daciifaane, weli horta way socdaan oo maxaan ku dhahdaa kacdoonka qoomiyadda Oromadu waa mid afka lagaga taagan yahay, marna wuu buqanayaa, Marna wuu Wuu yar shiiqaya markii loo awood sheegtaba.
Aad iyo aad. Marna wuu yar damayaa. Aad iyo aad.
Daraad iyo tii ku horreysay, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba, waxaa weeye wuxuu ku jiray nooc maaragtay buqasho ah oo iyagii iyo dowladdu way isla qalama roganayeen.
Waa run. Wax baa karkaraya, aad iyo aad.
Magaalada Addis Ababa naftirkeeda shaqaaqooyin baa ka jiray iyo iska horimaadyo, rasaas maaragtay ay isweydaarsadeen xubno ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalkaas Etoobiya. Magaalada Addis Ababa sidoo kale rabshado iyaguna aan buurayn yaa ka jiray oo ciidamada ammaanka waxay wadeen maalmihii lasoo dhaafay, up to nowna ay wadaan baadhisyo iyo maxaan ku idhahdaa howlgallo ammaanka lagu sugayo.
Aad iyo aad.
Hub badan baa lagu qabtay meelo kala duwan oo magaalada Addis Ababa xaafadaheeda ka mid ah. Runtii dad shacab ahoo tiro badan ayaa maaragtay qaarkoodna la xidhxidhay, qaarkoodna maxaan ku idhahdaa ciidamadu ay dhibaato ugu geysteen dalka Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Oromada iyo magaalada Addis Ababa. Marka la fiiriyo kacdoonka qoomiyadda Oromada, waa lagatan baa la dhihi karaa ay ku lagatamayaan meesha qoomiyadda Oromada iyo dowladda Etoobiya. Marka dhibaatada ama caqabada ugu weyn ee hadda jirta waxay tahay yacni isjiijiidka meesha yaalla ee lagaga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in maaragtay ay qayb ka noqdeen cutubyo ka tirsan ciidamada ama saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Oromada iyo kuwa militariga Etoobiya, kuwaasi oo maaragtay diidan qaababka maaragtay siyaasadeed ama hogaaminta siyaasadeed ee maaragtay ay ku socoto xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Wax loo wado.
Waxaa jira marka kooxo iyaguna kibirsan oo la yidhaahdo maaragtay qowmiyadda Axmaarada ka tirsan oo maamulka iyo siyaasadda hogaaminta dalkana saameyn ku leh, oo iyaguna maaragtay waxaan sii hurinaya oo dabada kasii riixaya oo dhinacooda hadday ciidan yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday shacab yihiinba, wax kasta oo Oromada maaragtay ay dhibsato ama ay ka xanaaqdo Yay samaynayaan.
Yay samaynayaan. Aad iyo aad.
Soomaadan garan, Oromadii markay wax samaysanaysa ciidankii unbaa lagu dalbanayaa.
Waa run.
Taladii dalka Itoobiyana 95% waxay gacanta ugu jirtaa, maxaan ku idhahdaa, ito Axmaaro. Marka xaaladda guud ee dalka Etoobiya loolanka taagani mid la filayo xitaa waayahan inuu soo maaragtay yaraado Ma aha.
Ma ahan.
Waa mid maxaan ku idhahdaa ito awood iyo xoog la doonayo in lagu xakameeyo, haddana ay suuroobi la'dahay oo maalinba meel ka buqanaysa. Itoobiyana dee waynu ogsoonnahay oo waa qoomiyado, qoomiyadihii baa kala shakisan, qoomiyadihii baa midiba mid ay ka soo horjeedaa, mid mid heshiis laahina ma jirto. Taasi marka waxay uga sii daraysaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya ayay uga sii daraysaa. Haddii aan marka dhinaca qoomiyadda xagga kacdoonka guud aan ka imaano, siyaasiyiinta ama hogaaminta siyaasadeed ee qoomiyadda Oromada way xidhxidhan yihiin wixii ka aragti duwanaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Aad iyo aad.
Waxaa raggaasi oogu magac dheer Jawaar Maxamed, hogaamiyihii kacdoonka qoomiyadda Oromada ama dhalinyarada Qiirow la yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenkii ururka OFC la yidhaahdo, oo ah xisbiga mucaaradka ah ee guud ahaanba Etoobiya ugu weyn.
Qoomiyadda Oromada. OFC.
Soo ma garan?
OFC.
Ha, OFC. Baqala Gar baa la yidhahdaa baan jeclahay ninkaas. Sidoo kale isna waxaa xabsi guri ah guddoomiyihii ururka OLF, ururkii jabhaddii dagaaladii dagaalami jirtay ee qoomiyadda Oromada, yaa isna xabsi guriga.
Daawud Ibsa.
Siyaasiyiin iyo activistiyaal iyo weriyaal tiro badan oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeda yaa qayb ka ah maaragtay maxaabiista. Dad badan oo kale oo aan la aqooninna iyaguna waa xidhan yihiin. Siyaasiyiintii kale ee qoomiyadda Oromada ee ay ka mid ahaayeen Abadula Gamadha, guddoomiyihii hore baarlamaanka Etoobiya iyo wasiirkii gaashaandhigga Etoobiya, iyo iyaguna waxaa weeye waa wax xabsi guriya iyo wax la yidhi isa saara. Sooma garan? Nin maaragtay Oromo ah oo aan ka ahayn Abiy Axmed iyo inta la socota oo maanta active ka ah siyaasad ahaan qoomiyadda Oromada ma uu jiro. Bekele Gerba iyo ninka la yidhaahdo Jawaar Maxamed shalay maxkamad baa la keenay.
Si fiican.
Maxkamaddii shalayto markii la keenay way diideen in, maxaan ku dhahaa, to laga duubo muuqaal oo muuqaalkooda warbaahinta loo soo bandhigo. Arrintaasi xoogaa yar caqabad bay noqotay oo ilaa iyo in muddo ku dhowaad saacad ah yaa lays ka daba wareegayey.
Weliba waxaa leeyahay gaadhiga xitaa kama soo degayna dhehen inta camera meesha laga duubayo.
Gaariga kama soo degayna yidhahdeen, haa, inta hal kamera meesha taala, kaamarooyinka hala damiyo, hala qaado, baxa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaas kadib baan soo degayna, haddii kale soo maaha gaariga baan ku jirana, gaariga sawirta.
Gaadhigan ku jirayna anagu. Idinkuna camera la taagnaada meesha.
Idinkuna camera la taagnaada meesha, haa.
Waa tahay.
Si loo qasbo waa maxkamadda horteedii, lama garaaci karo, lama khasbi karo, si la yeelo lama yaqaano.
Aad iyo aad. Si fiican.
Muddaa meesha ilaa markii dambe la yidhi haa, nimankana waxay doonayeen inay caalamka u soo bandhigaan in maaragtay nimankanu si iyagoo caadiya oo aan wax dhibaato ah loo geysanin in sharciga la marinayo oo ay sharciga hor joogaan.
Kaamerada. Aad iyo aad.
Waata iyadoo maxkamaddii la keenayo, haddana waa tana iyagoo maxkamaddii taagan, haddana waa kuwan iyagoo maxkamaddii ka baxay. In indhaha caalamka maaragtay la tuso yaa muhiimaddu ahayd, iyaguna taasay diidanaayeen.
La tuso. Aad iyo aad.
Waa meeshan waa rag isguraya weeye.
Aad iyo aad. Wararka qaar baa sheegaya ninkii Jawaar maalmo dhaweyto inuu xanuunsanaa oo fadhigii hore ee maxkamadda 3 jeer uu ka baxay xanuun dartii, kadibna muddo 3 beriyaa la hakiyey. Ee dowladdu dhakhaatiir bay u saartay in xaaladiisa caafimaad ay bal baaritaan ku sameeyaan oo la daweeyo. Wuu diiday baa la yidhi. Sababtu maxay tahay?
De horta meeshu waa Ethiopia mogta, dad badan baa ku maqan, waa hebel, waa isaga uu iska dhintayda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wuxuu ka shakeeyey in la suneeyo, cabsi buu qabay, haa, oo waxaa weeye ficilooyinka noocaasana dee dad badan baa ku baxayba.
Cabsi buu qabay marka. Aad iyo aad.
Innaga xitaa mid baa inagaga maqan, madaxweyne hore ee deegaanka Soomaalida Xasan Jire Qalinle, Allahu naxariistee, saasuu ku baxay soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Siduu joogin baa la yidhi sariirtiisa waa meyda kaalay qaada.
Aad iyo aad.
Ninkaasoo kii socday ma yahay meesha ku soo galay cagihiisa. Calaa ayati xaal wuxuu ka yar maaragtay shakiyey in la suneeyo oo maaragtay suniya waxaan marka wuu diiday dhakhaatiirtii dowladdu. Dhakhaatiir gaar ah oo aniga ehelkayga iyo asxaabtayda iyo qareenadaydu ay ii keeneen oo laga soo fatashay oo waxay yihiin la og yahay yaan maxaan ku idhahdaa to yaa la ii keenayaa buu yidhi, oo ku aamin qabaa, haa.
Oon ku aamin qabaa.
Teeda kale hadda baryahan yar wuu soo dabcay oo sidii hore ma aha, haa, is adkayntii iyo wixii way ka daba timid hadda, xoogaa waa soo dabcay, xaqiiqdu yar wajahay, ma ogtahay.
Ma aha. Si fiican.
Marka Safaaradda Maraykanka iyo qolyo maaragtay adigu diblomaasiyiinana waa u yar doodoodayaan oo hadda uu raalli buu ku yahay haddii la dhaho ma bixi. Awal hore wuxuu lahaa, ma ogtahay, ma meel lama socdee, inaan dhintaan rabaa buu taagnaa, ma ogtahay.
Aad iyo aad. Macnaha waa hadda waxaa weeye xanuunkii baa karay.
Haa, marka hadda waa soo yar maaragtay way soo kartay, haa, way soo kartay.
Soo dabcaya.
Marka xaaladiisa guud laakiin caafimaad ahaan kolley lagama dayrinayo hadda, aad loogama dayrinayo, laakiin haa, nin liita ma aha, laakiin dee xanuunku wuu iska imaan oo qofka niyo markii la xidho ee xabsiga uu ku jiro dee moraal ahaan buuba u jiranba.
Macnaha nin liita maaha. Aad iyo aad.
Marka xanuunaduna dee way iska badan yihiin oo meesha maaragtay lagu xidhayo dadka waa meel maaragtay laga yaabo caafimaadkeedu inuusan wanaagsanayn oo qashinka iyo haa nadaafad ahaan ay maaragtay u baktiisan tahay.
Oo nadaafadeeda. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Say dooniba ha noqotay, isagoo hadda balaayo saasa ma qabo.
Ma sii qabo.
Waa ninka isagoo cagihiisa ku socda oo ordahaya la keenayo maxkamadda ee haddana ka noqonayo eheladiisana isagoo TV na TV na waa tii islaantii u geysay la caydhiyey.
Maxkamadda keenayo. Waa tahay. Waa tahay. Aad baa mahadsan.
Islaantii TV gaasay eersatay moogta.
Wallahi.
Islaantii garsooraha maxay ahayd?
Saantii hore.
Islaantii hore waagi la caydhinayay magaceeda iga maqan, magac bay lahayd.
Waa tahay.
Waxaa tiri waa in loo geeyo telefishin iyo maxaan ku idhahdaa dhiishkii iyo wixii uu daawan lahaa oo dhan loo geeyey. 7 beri kadib ayada in la caydhiyey.
Waa tahay Jaamacow, dhankaas iyo Tigreeg haddaan aadno oo noqonaya qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo gabagabayn doono barnaamijka. Waxaa la leeyahay waxaa bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha dadkii doorashada wax way codayn lahaa. Bal xaalkooda iyaga maxaan war ka haynaa?
No, horta Tigreega iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed wadahadallaa u socday in dhawaalaba. Wadahadalladaas waa dhoweyta kolley natiijo wanaagsan oo wax ku oola yaa laga gaadhay baa la yidhi oo hordhaca ma ahayn natiijo rasmiya ma ahayn, natiijo hordhaca yaa laga gaadhay baa la yidhi oo lagu maaragtay wargeliyey qoladan Tigreegu ay aqbaleen inay bal dib u dhigaan doorashada.
Aad iyo aad.
Soomada garan haddana howlahoodiiba iska wataan oo meeshan dee laisma aaminay nimankan la doog moogtay waa faraacino weeye nimanka Tigreegu oo waa niman wax badan maaragtay la socdo weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Way aqbaleen inay dib u dhigaan doorashada, haddana howlahoodii yay wataan. Waxbay marka goosanayaan kolley aragtidayda waxyaalihii maaragtay lagula heshiiyey markay dib isugu noqdeen iyo waxay suuragal ah inay u muuqatay Waxay wax ku kala gadanayaan ila waa laga gadayaa moogta doorashada.
Aad iyo aad. Waa run.
Qiimaha ay ku gadayaan inuusan macquul
Qiimo intaa ka buuran.
si marka qiimihii ay u kororsadaan iyo dhaqaalaha iyo waxa ay gadanayaan iyo wasiirada iyo wax badan bay nimankanu maaragtay yay gadanayaan moogtahay, in xisbigan BB meesha laga saaro, in awood qaybsiga hanaankii maaragtay afarta xisbi la soo celiyo, maxaan ku idhahdaa to wax badan bay maaragtay yay ku gorgortamayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kow waa in xisbiga BB meesha laga saaro. Laba, awood qaybsiga afartii xisbi ee maxaan ku idhahdaa to EPRDF ku bahoobay, qaabkii ay wax u qaybsan jireen, guddiga fulinta iyo golaha dhexe waa inuu noqdo, waa inay qoladan Soomaalida iyo maxaan ku idhahdaa Canfarta iyo dadkan maaragtay masaakiinta ah ee meesha Ee hadda lagu guurahayo, kuwa awal hore wax matarayaal bay ahayna waa in meesha laga saaraa.
Waa in awoodda meesha laga saaraa. Waa tahay.
Soomaadan garan?
Si fiican.
Waxyaalo fara badan bay ku gorgortamayaan. Kanna waxbuu ogolaaday, iyaguna waxbay ogolaadeen. Marka aragtida ii muuqataa waxay tahay qiimihii
Yaa waxa wax samaysan yihiin.
yaad moodaa Yaad moodaa inuu yar maaragtay xoogaa inuu maaragtay, Haa, waa jamir baa la yidhahdaa marka.
Yaraa hooseeyo. Aad iyo aad.
Ku dar maaragtay.
Si fiican.
Si marka loogu daro oo wax badan ay saynta u maroojiyaan ninkan, waa inay maaragtay hawshooda sii wataan.
Si fiican.
Teeda kale waa in maxaan ku dhahay generaalada Tigreega ee dowladdu ay raadinaysay, waa in maxaan ku dhahay Abiy Axmed uu bilada siiyo. Muxuu ahaa magaciisii? Getachew Asafa iyo maxaan ku dhahay Moollo iyo rag badan oo magacyo lahaa oo lagu sheegahayay dembiilayaal.
Aad iyo aad.
Waa in maxaan ku idhahdaa haddii la heshiiyo doorashada dib loo dhigahayo, raggaa dallacsiinta darajadooda waa inay qayb ka noqoto heshiiska, bal dembi loo raacday iska daayay. Marka wax badan oo adag bay labada dhinac isku hayaan. Marka in ay hawshooda sii wataan, haddana heshiis hordhaca la gaadho, shaqadoodana ay halkii ka sii wadaan, waa horta cilmi inaga maaragtay Haa.
Waa gorgortan. Aad iyo aad.
Waa waxaa weye waa culumta ayna weli gaadhin bay ka mid tahay. Waxna waa la heshiiyey baa leeyahay, haddana hawshu waa socotaa. Marka kolley noocun maaragtay un gorgortana oo qiimaha un lagu kordhinayo buu aniga iigu muuqdaa aragtidayda.
Weeyaan. Aad iyo aad.
Laakiin xog rasmiya oo ah heshiiskii waa burburay iyo si rasmiyaha loo gaadhay midna anigu ma hayo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan u arkaa maadaama ay soo baxday wadahadaladii in natiijo hordhaca oo wanaagsan laga gaadhay, lagu qanciyey nimankan la yidhahdo TPLF inay doorashada dib ugu dhigaan, u dhigaan ugu yaraan. Qaabka dib u dhigista iyo xilliga dib u dhigistu ma aha dib u dhigis waafaqsan tii Abiy Axmed la siiyey. Waxay ogolaadeen dib u dhigis aan xadidnayn, laakiin markii dib u dhigista
Oo haddii xaaladdu xumaato xilligay rabaan ay bilaabi Aad iyo aad.
ay bilaaban karaan, haa. Marka in maara inta laysu yimaado laysu keeno dib u dhigistii doorashada federaalka heer federaal iyo tooda inta laysu keeno, haddana meel dhexe, war 13 bilood soo laydinkuma darin, haa, 13-kii kala badha, 6 bilood.
Aad iyo aad. Halaga dhigo.
Annagana 6-daa bilood baan dib u dhiganaa, idinkana lixdaa iska jira, bisha toddoba markii lixdaa bilood dhamaato, haa, markii 6 bilood dhamaato, bisha toddobaad aan qabsano doorashadii, wax noocaasa.
Aan dhexda isugu nimaadno.
Ee maaragtay dib u dhigis wakti cayiman leh oo tii federaalka la waafajiyey mayna ahayn caqliyan. Adigu marka waxaa ii muuqata nimankanu inay cadaadiska maaragtay ay ku hayaan Abiy Axmed ee ay doonayaan waxyaalo fara badan inay kaga fujiyaan, siyaasad ahaan awoodiisa inay dhimaan, siyaasad ahaan Axmaaro awoodooda inay wiiqaan, inay iska hor keenaan ugu yaraan, amaba maxaan ku dhahay afkaarta Axmaarada ee uu ku shaqaynaya Abiy Axmed iyadana in la dabciyo.
Si fiican.
Arrimo badan bay nimankana ku xisaabtamayaan oo dowlad maxaan ku dhahay loo dhan yahay oo Etoobiya u dhaxayn karta, ila dowladda hadda waa Abiy Axmed iyo Axmaaro yaa ku shaqaysta hanaankii dowliga ahaa iyo awoodihii dowladda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowlad loo dhan yahay oo awoodeeda loo siman yahay oo afartii xisbi ee kolkii hore EPRDF ku midaysnaa ee dalka lahaa ay haddana u siman yihiin in la sameeyo. Laakiin Tigreeyow banaanka joog, waxaan rabnana noo yeel, ma aqbalahayaan. Marka waxaad moodaa waa gorgortan, haa.
Marka gorgortan adag bay galayaan. Aad iyo aad.
Waa sayntay sii maroojinayaan oo waxaa weeye, maxaa la yidhi, nimanka waaga dadka hore waaga fardaha fuuli jiray, waxaa faraska loola dhacaa moogtahay jeedalka le kordhi orodka weeyaan, inuu socodka sii badiyo isagoo ordaya yaa haddana laba la liqsiiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xawaaraha unbuu kusii dari. Marka waa sii yar maaragtay, waa sii maaragtay haa.
Baabiyaa la yar kulleynaya Si wax looga dhacsado.
Haa, marka waxa weye xuquuqdooda dhacsanaya nimanka niman ciyaar ku jirto Ma aha, haa.
Ma aha. Waa tahay, aad waa mahadsan tahay Jaamacow. Daawadayaal, intaas ayaan qodobkan kusoo gabagabeynana aan xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya ku eegeynay. Barnaamijkii Dhabka Hadal ayuu ahaa. Waan mahad celinayaa Jaamac sida uu waxyaabo badan noogu iftiimiyey. Inta aan barnaamijkan mid la mid ahaa ku kulmi doono hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.